Iyo macluumaadka aan ka helayno meelo ka mid a gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka maamul goboleedka Puntland ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Waqooyi Bari. Maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in ciidanka Puntland ay tababarto ayaa lasoo werinayaa inay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Waqooyi Bari, waxaana halkaa ka dhacay dagaal kooban. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ciidanka maamul goboleedka Waqooyi Bari iyagu aysan dagaalka qaadin, balse Puntland maleeshiyaad ay adeegsatay. Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlay weerarka ayaa wuxuu sheegay in weerarkan uu yahay mid cadowtinimo ah, xaasidnimo ah, islamarkaana lagu burburiyey jiritaanka Waqooyi Bari. Sarkaal sare wuxuu tilmaamay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga jawaabayo ficiladan, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in tallaabooyinkaasi intooda badan ay noqon doonaan kuwo aan la mahdin oo Puntland ay ka shallayso. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa laga soo xigtay inuu saraakiisha u sheegay in inta lagu jiro weerarada noocan oo kale ah la qaadi doono tallaabooyin. "Waxaan qaadaynaa tallaabooyin argoosi ah. Annagu awal waxaan xeerin jirnay hartinimada, walaaltinimada iyo wada dhalashada Puntland, laakiin Puntland waxay hadda loona mid tahay ama ay la mid tahay Somaliland oo doonaysa inay burburiso maamulka saldhigiisu yahay magaalada Laascanood," ayuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Dabcan meesha uu weerar ka dhacay waxaa la yidhaahdaa Shaxda. Waa magaalo u dhexaysa Nugaal iyo Sool, waana magaalo tiro dhowr jeer ah ay dabcan ku wada murmeen Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Weliba aan ku xasuusiyo, 2 bil ka hor magaaladaas waxaa laga celiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, ninkaasoo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana la sheegay in ninkan uusan xaq u lahayn inuu magaalada galo, taasoo la sheegay in ugu dambeyn dib loogu celiyey meesha uu ka yimid ee Garowe ahayd. Puntland waxay tilmaamtay in ay aada uga xun tahay ficilada foosha xun ee ka imaanaya Waqooyi Bari, halka maamulka Waqooyi Bari isna uu leeyahay daandaansi iyo gardarre ayaana laku wadaaye, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin ciidan oo deg deg ah si xaaladahan oo kale aan uga jawaabno. Khubarada arrimaha la socoto waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland waa inay isxakameeyaan oo ay dhowraan wada dhalashada iyo walaaltinimada, iyada oo Puntland iyo Somalilandna dhowr jeer lagu eedeeyey inay burburinayaan maamulka Waqooyi Bari. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni warkoodu waa uu cad yahay oo ma ahan mid gambasho leh, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la arki karo isku dhacyo waaweyn oo ciidamo ah, kuwaasoo la sheegay inaan la mahdin doonin haddii si deg dega Puntland ay u joojin weydo daandaansiga iyo dagaalka ay ku hayso maamulka Waqooyi Bari. Qodobadeena kale ayaana eeguna markaas qodobada kale ayaynu markana fiirinaynaaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa lasoo werinayaa inuu diiday inuu la kulmo xubno ka tirsan beesha caalamka oo rabay in ay kulan la qaataan Farmaajo. Waa dharbaxo culus oo ku dhacday xubnaha beesha caalamka. Si kale haddii loo eego, tani waxay ahayd wax caadi ah oo la filan kara inuu Farmaajo diido, sababtoo ah Farmaajo waa tii uu ku caanbaxay ajnabi nacayb. Ajnabi nacaybka Farmaajo waxaa la rabay in haqal jabiyo oo shacabka la tuso inuu Farmaajo iska gediyo waagi uu madaxweyne ahaa oo keliya, uusan beesha caalamka nacbeen. Laakiin hadda beesha caalamka waa uu ka diiday warkaas oo wuxuu leeyahay dib u joogsada. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay inuu albaabada ka xirtay xubnihii beesha caalamka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xubnaha beesha caalamka ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in ay ka niyad jabeen sida uu Farmaajo yeelay, iyaga oo wadamada laisku yidhaahda C6+ iyo wadamada Khaliijku ay rabeen inay Farmaajo la kulmaan si ay arrimaha doorashada ugala hadlaan. Farmaajo ayaa la sheegay inuu raggii uu la kulmay uu u sheegay war ahaa in uusan isagu xilligan raalli ka ahayn ficilada ka imaanayo xubnaha beesha caalamka. Dowlad ayay dalku leedahay, haddii ay noqoto arrimo doorasho iyo wax la xidhiira waa inaad iyada kala hadashaan ama aad iyada kala shirtaan, waa inaad haddii kale waxyaabaha kale ee bannaanka imaanaya aad joojisaan, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan xubnaha xasi oo xubnaha Farmaajo u qaabilsan dib u doorashada, kaasi oo diiday in magaciisa la adeegsado. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay ahayd dharbaaxa ku dhacday ninka odayga ah ee la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la aaminsan yahay in isaga laftirkiisu uu ku lug lahaa ficilada aan soo carabaabay. Qodobkeena ugu dambeeyana, xubnaha la magacbaxay Mustaqbalka ee markaas ay ku jiraan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha mucaaradka ayaa lasoo werinayaa inay markaan qaadayaan tallaabooyin dheeraada oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo Sweden iyo London ama UK, ayaa laisku dacweynayaa, waxaana tani ay tahay qaranjabis iyo sidoo kale in hadda la marayo in xubnaha beesha caalamka laisku dacweeyo.
Waxay wararku tilmaamayaan in Axmed Madoobe iyo Siciidani ay rabaan markan inay dhisaan Sheekh Shariif, halka ay rabaan inay hanqal jabiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, sida ay wararku tilmaamayaan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa haddii aysan wax isbedelin inay xaaladdu noqon doonto hal bacaad lagu lisay oo sheekadu ay tegi doonto mid aan waxba laga qaban karin. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen aragtiyo la xiriira in Baran iyo Dhaharba laga difaaco Cabdiqaadir Firdhiye oo uusan imaan. Dabcan haddii Cabdiqaadir Firdhiye halka uu tago, dharbaaxa waxay ku noqonaysaa Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo si walba u diidan jiritaanka maamulkan saldhigiisu yahay magaalada Laascanood. Laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxay ii sheegeen sugnaanshaha wararka la xiriira in Cabdiqaadir Firdhiye uu qaadi karo tallaabooyin kale oo uu ku sii adkaynayo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaano, isagoo markaasi haddii uu tago Baran ay tan noqon doonto inaan magaalada cidna laga hor istaagi karin oo cidduu rabo markaasi uu magaalada ku casuumi karo, cidduu rabona magaalada uu ka hor istaagi karo. Waana awood ay dadku aaminsan yihiin intan ay tahay inuu Cabdiqaadir Firdhiye dheer yahay. Qodobkan ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa beesha Daarood ayaa lasoo werinayaa inay qaateen hal mowqif oo adag, kaasoo ah in xoog, xeelad iyo dhaqaalaba lagu taageero Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si duba doorashadiisu ay u dhacdo. Wararkaa la helayahay waxa ay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo sidoo kale salaadiinta gobolada Mudug, Nugaal, Galgaduud iyo guud ahaanba Dadaarood, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Qardho jooga, dhammaan inay isku raaceen in markan xoog iyo xeeladba layskugu geeyo sidii loo taageeri lahaa ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo si lamida waxaa war weyn uu ka yimid dhinaca magaalada Qardho. Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood, ayaa isna lasoo werinayaa inuu qaatay mowqif adag oo ah in si deg deg ah loo taageero Farmaajo. Waxaa la filayaa toddobaadyada soo aadan in Boqor Burhaan uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dabcan qayb ka noqdo kambeynka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yacni inuu caddeeyo inay Farmaajo taageersan yihiin, inuu caddeeyo inay Farmaajo sanadkan taageerayaan. Waana war kale oo cajiib ah oo ka imid dhinac kale, taas oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karto, islamarkaana ay ka caraysiin karto ayaa laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, oo markan iyagu raba inaysan Farmaajo halka uu tegin, taa beddelkeeda isku raba iyagu in shaksi iyagu ay wataan ay halkaasi keenaan, sababtoo ah Farmaajo hadduu xukunka dib ugu soo laabto waxay aaminsan yihiin in la isqabanayo oo xabaddu halka ay ka bilaaban karto. Adigu daawade, ma isleedahay mise mudan tahay, ma la jooga ayaa isleedahay xilligii Farmaajo kursigan loogu cimaamadi lahaa, xilligii Farmaajo la odhan lahaa kursigan aleelehe wax adiga dhaama lama hayee, kursigan adiga mas-uulka ah, ma joogtaa baa laisleeyahay? Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray daawade, sii share garee, like saar, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa inta badan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhawaada saaxiibayaal.